Filimkeena wuxuu ku bilaabanayaa magaalo yar ee buuraleyda. Shacabkii ku noolaa halkaas ayaa soo weeraraya waraabe, awoodna way u yeelan waayeen inay celiyaan booliiska. Waxayna caawinaad weydiisanayaan Baartibaan, iyagoo u arkaya isaga keliya inuu celin karo. Si deg deg ayuu kusoo gaarayaa goobta, wuxuuna la dagaalamayaa waraabihii isagoo awooddiisa adeegsanayo, balse ma dilayo jaceyl uu xayawaanada u qabo awgiis. Wuxuuna ku mudayaa irbad suuxin ah. Dhanka kale, Baartibaan wuxuu la noolyahay xaaskiisii Satya iyo labadiisa carruur, waxaana u furan maqaaxi noloshooda ay ku maareeyaan, waxaana mar weliba la arkaa isagoo daryeelaya xayawaanada. Dhanka kale, waxaa jira tuugo deegaankaas dhac iyo dilal ka geysta, iyagoo baabuurta waddada soo mara markaas u dhiga daban ay ku gadoomi karaan, waxayna halkaas ku dilayaan dhakhtarka xayawaanada deegaankaas caanka ahaa, iyagoo baabuurtiisa buurta ka tuuraayo kana dhigayo qaab shil camal. Dhanka kale, Baartibaan noloshoodii deegaanka ayaa halmar isbedeshay habeen ay maqaaxidiisa soo weerartay koox burcad ah. Si uu u badbaadiyey gabadhiisa iyo shaqaaladiisa, Baartibaan wuxuu toogasho ku dilayaa dhammaan burcadda, taas oo ka dhigaysa geesi maxalli ah. Booliiska ayaa islamar ahaantaasba gacanta kusoo dhigay Bartibaan, maxkamad ayaana la saaray. Dadka qaar ayaa ku eedeynayeen inuu caadiyeystay dilka, halka kuwa qaarna ay u doodayeen. Maxkamaddana waxay tiigsanaysaa qodobka difaacu nafsi, inuu ka difaacanayo naftiisa, sidaas ayayna ku siinayaan xoriyadiisa. Baartibaan hadda ayay bilaabatay noloshiisa mugdiga ahayd, waxaana raadsanaya burcad doonaysa inay u aarto dadkii laga dilay. Isaga iyo familkiisa waxay noqdeen kuwa aan guriga aan kasoo bixin cabsi awgeed, wuxuuna ku fikiraya waqti kastaba in lasoo weerari karo. CC camera ayuu ku xereeyaa guriga si uu ula socdo dhaqdhaqaaqa. Waxay ku caajiseen guriga, waxaana ka dhammaanaya cuntadii guriga u tiilay, balse mar un waxay go'aan ku gaarayaan inay si wadajir ah suuqa u aadaan. Waxayna imaadeen suuqa iyagoo ku faraxsan inay dibadda usoo baxeen, balse booliis ayaa soo wacaya Bartibaan, waxayna u sheegayaan inay burcad weerar ku yihiin, ayna goobta sida ugu dhaqsiyaha badan ay ugu soo baxaan. Waxaa bilaabanaya dagaalkii ay soo qaadeen burcadda, balse Baartibaan wuxuu la soo baxayaa awooddiisa qadiimiga ahayd, wuxuuna difaac adag u galayaa si uu u badbaadiyey reerkiisa. Isagoo aan ka jixinjixin ayuu mid mid u baabi'inayaa, halka kuwa qaar ay ka baxsanayaan. Baartibaan wuxuu imaanayaa saldhigga booliiska. Taliyaha saldhigga ayuu ku dhahayaa: "Waardiye reerkayga ilaaliya ayaan u baahanahay." Balse waa mid isla weyn taliyaha, wuxuu aflagaadeynayaa reerkiisa. Isqabqabsi kadib, saaxiibkiisii Jooshi wuxuu ku dhahayaa: "Caddeyn yar xitaa uma haysid reerkaaga in lasoo weeraray, jirkaaga xitaa dhaawac kama muuqdo." Baartibaan wuxuu go'aan ku gaarayaa dhaawac cusub inuu gacantiisa isugu geysto si ay caddeyn ugu noqoto in lasoo weeraray reerkiisa, una helo waardiye reerkiisa ilaaliya. Dhaawaca jirkiisa markii la arkay ayay xaqiiqsadeen Baartibaan inuu u baahan yahay waardiye reerkiisa ilaaliyo, waxaana loo soo dirayaa waardiyaha, balse Baartibaan wuxuu yasayaa waardiyaha, wuxuuna u muuqday oday howlgab ah. Baartibaan wuxuu dib u furtay maqaayadiisa. Weli dabagal ayaa lagu hayaa, waxaana laga qaadayaa sawir. Sawirkana waxaa loo geynayaa laba nin oo walaalo ah kana ganacsata daroogada, waxaana lagu magacaabaa Antony Das iyo Harlot Das, waxayna joogaan gobolka Telangana. Waxayna ku adkaysanayaan in Baartibaan uusan ahayn qof caadi ah, balse uu yahay wiilkii Antony oo lagu magacaabo Leo Das, oo la mooday inuu dhintay sannado ka hor. Antony Das wuxuu u safrayaa halkuu joogo Baartibaan, isagoo aaminsan inuu yahay wiilkiisii Leo. Si kastaba ha ahaatee, Baartibaan wuxuu beeninayaa inuu isaga yahay Leo, keliya uu yahay muwaadin caadi ah ku nool noloshiisii caadiga ahayd. Antony isagoo qoslaya ayuu ka tegayaa, una arkay inuu yahay Leo, uusan ahayn Baartibaan. Sheekadeynana waxay yeelatay weji cusub. Antony wuxuu amar ku dhiibayaa in familka Leo indhaha lagu hayo, markaana isaga ayaa ka badbaadinaya burcadda cadowga ku ahaa familka Leo. Wuxuuna u sheegayaa Leo xaaskiisa inuu awoowo u yahay gabadhooda, uuna isaga dhalay Baartibaan, horeyna loo dhihi jiray Leo Antony Das. Hadalka Antony kadib, Leo xaaskiisa way ka shakinaysaa, waxayna bilaabaysaa baaritaan dheeraad inay ku samayso. Sidoo kale, dhanka kale waxaa baaritaan sameynaya saaxiibkiisii Joshi, wuxuuna la kulmayaa nin xabsiga ku xiran, waxna ka og arrimaha Leo. Waxaan dib ugu noqonaynaa taariikhdii hore ee Leo. Waxaa jirtay shirkadda ugu weyn ee Andaraab, waxaana madax ka ahaa Antony Das, waxayna soo saari jirtay daroogada, si qarsooda ayaana lagu dhoofin jiray dibadda, waxaana taas ka caawin jiray walaalkiisii Harlot. Sidoo kale waxaa meesha ka maqnay wiilkuu dhalay Antony oo magaciisu yahay Leo Das, wuxuuna ka caawin jiray kala gudbinta daroogada. Booliiskana awood uma leheen inay celiyaan daroogadu horjooga Leo. Sidoo kale Leo waxaa la dhalatay gabar lagu magacaabo Alisa. Iskhilaaf ayaa ka dhex dhalanaya Leo iyo aabihiisa, wuxuuna rabaa si uu ganacsigiisa u horumariyo inuu u dilo gabadhiisa Alisa. Leo ayuuna kaga dhigayaa taas inay tahay wax caadi ah, balse Leo taas waa uu kasoo horjeesanayaa. Antonina wuxuu u dhaqaaqayaa dhanka Alisa si uu dhiigeeda u daadiyo. Leo ayaa xariga kasoo baxsanayo, isaga iyo walaashiisana si wadajir ayay u dagaalamayaan, waxayna dab qabadsiinayaan hantidii meesha tiilay. Burcadiina waxaa amar lagu siiyey Leo iyo walaashiisa in la dilo. Kama yeelayaan oo labadooda waa ay dagaalamayaan, balse Harlog wuxuu dilayaa Alisa. Leona waxaa xabad ku dhufanaya aabihiisa.
Hantidooduna waxay noqotay mid gubata. Aan usoo noqona sheekadeennii Parthiban. Ninkii lala yeeshay waraysiga waa uu inkirayaa Leo inuu yahay Parthiban. Markaana wuxuu ogaanayaa in xaaskiisa ay ka shakisan tahay, baaritaanna ay ku hayso. Wuxuuna ku dhahayaa isagoo ilmeynayo, "Dunidoo idil hadday iga shakin lahayd waan u dulqaadan lahaa, laakiin adiga ayaaba iga shakiyey." Iyaduna waxay ku dhahaysaa, "Waxaan rabay inaan bulshada u caddeeyo inaadan Leo ahayn." Waxaa guriga ugu imaanaya Antony iyo ciidamadiisa, isagoo u sheegaya wiilkiisii inuu afduubtay. Wuxuuna ku dhahayaa, "Waa inaad qirataa inaad tahay Leo." Isagana go'aankiisa ayuu ku adkaysanayaa inuu yahay Parthiban. Kadib waa uu ka tegayaa Antony. Parthiban wuxuu usoo baxayaa inuu soo badbaadiyey wiilkiisa. Isaga iyo waardiya ayaa mooto soo qaadanayo, waxaana laysku arkayaa laamiga. Halkaas ayuu ku burburinayaa gabaaridooda. Dagaal ayaa dhexmaraya labadooda, iskuma aabayeelayaan, nin walbana kaalintiisa ayuu qaadanayaa. Balse Antony hadalkiisa ugu dambeeya wuxuu ahaa, "Qire inaad tahay wiilkayga Leo." Harlogna waxaa lasoo wargelinayaa walaalkiisii Antony inuu dhintay. Parthiban ayuu soo wacayaa, wuxuuna ku dhahayaa, "Walaalkayga waa inaad ii keentaa haddii aad wiilkaaga danaynayso." Goobtii burcadda ayuu imaanayaa, waxayna ku qasbayaan inuu qirto inuu yahay Leo. Isagana wuxuu ku adkaysanayaa inuusan Leo ahayn. Harlodna wuxuu ciidankiisa amar ku siinayaa in la baabi'iyo familka Leo. Burcaddii guriga Leo ayay hore usoo galayaan, balse meeshoo dhan waa wada dabin, mid mid ayay ugu dhacayaan dabinadii. Waxaa kaloo reerka difaacaya saaxiibkiisii Joshi, mid mid ayuuna u tooganaya burcadda. Sidoo kale waardiya ayaa isagana dhinaciisa ka dagaalamayay. Reerkiina waxay noqdeen kuwo ammaankooda uu sugan yahay, balse markan waa dagaalka burcadda iyo Parthiban. Wuxuuna la soo baxayaa awooddiisa dhabta ahayd ee lagu yaqaanay Leo. Mid mid ayuuna u baabi'inayaa dhammaantooda. Ugu dambeyntii waxay isqabanayaan adeerkiisii Harlo, wuxuuna u sheegayaa inaysan aragtidooda qaldaneen uuna yahay Leo. Kadib ayuuna dilayaa wiilkiisa, ayuuna soo badbaadinayaa. Waxaa dibna loo tusayaa aabihiisa Antony inuu u caddeeyey inuu yahay Leo. Kadib ayuu geeriyoonayaa. Dhammaadka filinkeena, Leo wuxuu ka tanaasulayaa noloshiisii hore ee musuq maasuqa ahayd. Magaciisa ayuuna bedelay, wuxuuna ka dhigay Parthiban, wuxuuna doorbiday inuu ku noolaado nolosha deganaanta ah. Filinkeenana halkaas ayuu ku dhammaaday, saaxiibayaal. Intaan haddaad nala soo gaarto, waxaan kaa codsanayaa muuqaalka inaad like saarto, channelkana subscribe aad dhahdo, gambaleelkana aad furato si aad ula socoto filamadeena xiisaha leh. Soo dhawaada, saaxiibayaal.